Xafladda furitaanka shirkadda Dheh Decoration ayaa magaalada Hargeysa lagu qabtay, waxaana munaasabadaasi lagu daahfurayay shirkadaasi kasoo qayb galay agaasimaha dalladda naafada qaranka Marwe Faadumo Siciid iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha shirkadda Dheh Decoration Jaamac Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha shirkadaasi, iyagoona ka warramay ujeedada loo asaasay shirkadaasi.
Shirkadda iyo waxyaabaha ay qabatay iyo barnaamijkeeda waxay nooga guddoomiyaha inoo sharixi doona Yuusuf Xariir, laakiinse anigu waxaan sheegayaa uun in ma garanaysaa arrimo fara badan oo dardaaran iyo iskugu jira dhiirigelin baa halkan ka jeedinayaa. Waxaa muhiima dhalinyarada inay hal abuur la timaado oo dhalinyaradu aanay isdhiibin oo ay hal abuur la timaado, waayo maanta waxaa jirta anigu imika ilaa 15 ganacsiyo hore way iga soo kaceen oo way suurtogeli oo dhaqaale ahaan bay isku sii wadi waayeen, laakiinse waan sameeyey, waanan dhaqaajiyey. Sidoo kale kuwo kaloo aan soo wadaa jira, tan baa ka mid ah oo aniga Yuusuf Xarar hindisnay. Markaa kolley dhulkeenna fikradu way badan yihiin, dhalinyarada jaamacadaha weliba kuwa skillska dhigtaa inay aada ugu dadaalaan inay wax soo kordhiyaan oo ay hal abuur la yimaadaan. Marka aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaanan odhan lahaa maanta shirkadda waxay u baahan tahay, dee haddaanu fikirkii keennay, maalgelin bay u baahan tahay iyo ma garanaysaa in markaa waxa weeye dadka in bangiyada ama ku yaalla waddanka, ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn jeclayn inaan ka gudbo. Dadku qaar baa ku indha adagoo ma garanaysaa madaxda caqabadaha ka sokeeya u tanaasula oo ma garanaysaa anugu iskuma sii hawlo haddii aan madaxda qofka aan doonayo hore u yara waayo, iskuma sii hawlo, culays badanna ma sii saaro, waayo qofku waa qof shaqo qaran haya. Muddo imika 6 sano ah waxaan ugu shaqaynayay si dar Ilaahaya oo aqoontaan bartay aan sare ugu soo qaadayay dadka baahiyaha qaba ee guryaha ku jira inaan ka soo saaro. Ilaa xataa alaanaana kuma jiro payroll, meelna kama diiwaan gashani, lacagna meel kama qaato, dowladna gunna ima siiso. Haddana waan ku faraxsanay, waanan u sii shaqaynayaa.
Horta Dheh Decoration, sida magaca idinka muuqata, waa shirkad ka shaqaysa building decorationka amba dayactirka guryaha. Shirkaddan sida magaceeda iyo astaanteedaba ku cad waxay ka shaqaysaa building decorationka. Waxaanay qabataa adeegyo kala duwan. Adeegyada bartan ku xusan oo dhan baa ka mid ah adeegyada qabato. Gypsum board baa ka mid ah oo servicekan xagga ku samaysan oo kalaa gypsum board baa la dhahaa, corniche baa weliba la dhahaa. Waxaa ka mid ah claddingka oo aad aragteen kaalmaha iyo fooqaqa dushooda. Imika fooqan casa tiyaatarkaad garanaysaane waxaa dusha kaga samaysan cladding baa loo yaqaanaa. Sidoo kale shaqada aan qabanno waxaa ka mid ah aluminiumka oo muraayadahan dhaadheer ee fooqyada hareeraha laga raaciya ka mid ah. Sidoo kale carpentriska ka mid ah oo qalabaynta kijimaha, habliina way joogaan caawa, qalabaynta kijimaha iyo update-kooda waxyaabahan ka shaqeyno carpentries loo yaqaanay ka mid yihiin. Adeegyo kale fara badan bay shirkadu qabataa, laakiin adeegyada ugu muhiimsan shirkadu qabataa waa shanta adeeg iminkaan xusay. Kulli halkana sawiraanta waad ku arkaysaan. Dhammaan muuqaalada idin muuqdaa waa adeegyadii aanu fulinay, aanu ka fudinay dhammaan gobollada dalka. Halkan waxaan caawa keenay si practical in bulshadu ay ku qanacdo waxyaabahan qabanay. Gurigaas waa Arabsiyo, kan macalinkayga qayb ka ahaayo suuquu ahaa. Guryahan hoosena suuqa Hargeysun bay wada ahaayeen. Gobollada Somaliland majority kale waanu ka shaqaynay. Waxaanu shaqada ku dhex jirnay muddo 8 bilooda, haddana shaqadaanu qabanay runtii may yarayn. Taasna waxaa noo saamaxay runtii sidaan bulshadeeda u kasbanayno iyo sidaan u jecelahay bulshadeedu inay meel gaadho. Waxaanu isku keenay shaqaale kala duwan oo isugu jira Soomaali, Yamani iyo Bangaali. Shaqaalahaasi mid kasta wuxuu ku carbisan yahay shaqadan, mid kasta wuxuu leeyahay skill u gaara. Hadafkaanu nimi haddaan idin yara ifiyo, horta kolley shirkadda Dheh Decoration shirkad caawa la asaasaya maaha, halkan shirkad laga shaacinayana maaha, laakiin waa shirkad soo shaqaynaysa muddo 8 bilooda. Laakiin caawa laba qodob baan halkan u nimi. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaanu bulshada la wadaagno inaanu samayno xafiis cusub. Muddo 8 bilooda bilaa xafiis baan ahayn, temporary baan ahayno, xafiisya aan lahayn baan ku shaqaynayn. Laakiin maanta halkan waxaan idinka shaacinaynaa inaanu xafiis cusub shirkaddu samaysatay, qaybna ay ka ahaayeen, alla mahad ha ka yeele, wasiirkeenna wasaaradda dastuurkii golayaasha xiriirka, Wasiir Cabdinaasir Buuni, wasiirkeenna hore wasaaradda waxbarashada Mudane Bustaale, oo runtii ahaa raggii qaybta weyn naga ahaa inaanu xaflad inaan xafiiskaa bilo aan bulshada ugu adeegno. Caawa waxaan u nimi labada qodob. Qodob waxa weeye inaanu bulshada u iftiimin inaan xafiis cusub soo kordhinay, halkaanaan ugu iman karaan warbixinta shirkaddan aanu ku siin karno. Qodobka labaad aan u nimina waxa weeye, xafladuna ay daarantii waxa weeye inaan bulshada la wadaagno inaanu bedelay magacii horena lagu bartay. Bulshadu inta badanaa waxaana lagu bartay Dalsan Decoration baana lagu bartay. Berberaan jooga maalmo dhaweyd, anoo dadkii garanayn bay igu dhahdaa nin shirkad Dalsan Decoration la idhaa baa jirta.
Marwo Faadumo Siciid iyo agaasimaha dalladda naafada qaranka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jaamac waxa weeyaan geesi, geesi weeyaan, maasha Allah, alxamdulilah. Anigu xalay un baanu ishalnay, Uu telefoonka igala soo hadlay oo igu yidhi waxaan doonaya xafladda aad igala soo qayb gashid. Weliba waqti dambena way ahayd, waxaan u maleeyaa 12-kii barhkii mooji waxaan kaasa habeennimo. Imikana runtii shir karaan lahaa, laakiin haddana waxaan idhi ilo ilo maadaanu Jaamac kusoo dalbaday, ilo ilo waxa weeyaan inaad horta u baaragtid, aad u timaadid. Jaamaco, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wanaag, caafimaad, horumar, insha Allah bidmillaahi kariim. Shirkadan aad iminka samaysana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu cirka idin tago, uu idin qarxo, insha Allah bidmillaahi kariim. Runtii waxa weeyaan uma jiljilicsanin dadka naafada ah, ama arag ama maqal ama maxay ahayd xubnahooda kale, aada uma jilicsanin. Waxaana la moodaa inaanaynu wixii ay u baahnaayeen inaanaynu runtii aanaynu ka baahi tirin. Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim maalinba marxalad baynu joognaa. Waddankeenu wuxuu ka soo bilaabay qaxootinimo, waxaanu dhisaynay maxaa ahayd iskuulladeennii, jaamacadaheennii, wadooyinkeenii, waxyaa fara badan baynu wadnay. Laakiin insha Allah bidmillaahi kariim waqti baynu ku gaadhi doonaa aynu dadkeenna muwaadiniinta ah, cid alla ciday doonayaanba ha ahaadaan, ama dad naafada jidhka ka noqday, ama haweenkeena, ama hablaheen, ama odayaasheen, ama islaamaheen, mid walba inuu heli doono kaalintii uu waddanka uu ku lahaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Jaamac wuxuu soo kordhiyey fikrad hal abuur oo ganacsiya. Fikradda uu Jaamac soo kordhiyey waxay nooga baahan tahay dhammaanteenba inuu dhiirigelino, laakiin waxaan isku dayi doonaa dalladda naafada ahaan bal inaan isku dayno dhallinyarta muxuu ahaye Jaamac ka midkiisa aan u dhiirigelino. Maalin dhowd waxaanu sameynay Somaliland Youth Development Fund inaanu kala hadalno in kooto loo sameeyo maalgelinta dadka naafada. Way naga aqbaleen oo barnaamijka markii la diyaarinayey dadka naafadii qayb kamay ahayn oo inclusion looma samayn, laakiin waxaan isku daynay markii barnaamijka aan dib uga tagnay inaan anagu tireen garayno lixda gobol oo gobolka Sool maanta naga maqan yahay, laakiin degmada Cayni watarayso in dadka naafada ama sanduuqa maalgelinta kooto gaar laga siiyo. Sidoo kale dadka disability-ga ama dadka naafada, maalin waxaan iskugu yeedhnay shirkadaha iyo dhammaan ganacsatada muxuu ahaye shirkadaha madaxa bannaan. Waxaanu kala hadlay dadka naafada ah in laga shaqaalaysiiyo oo kooto laga siiyo shaqaalaysiinta. Sidoo kale waxaanu kala saddexdii sano u dambeeyey payrollka dowladda waxaa galay marna 30 qof, marna 32 qof. Imika ugu dambeysay isniintiina Khaalid Qodax waxaan kala hadalnay in 30 qof oo deaf ah ama dadka maqalka naafada ka ah payrollka dowladda la geliyo. Jaamac waxaan u ballan qaadayaa ka dalaanaaf ahaan inaan tender boardka guddida qandaraasyada qaranka oo la ballansan lahay inaanu kala hadalno in qandaraas walba oo dadka naafada ay soo xariistaan laga dhigay exclusion. Exclusion waxaan ka wadnaa in iyagu ay gaar u tartamaan. Marka Jaamac waxaan ku dari doonaa insha Allah tender boardka inaanu isku raacno kala hadalno in mashruuc ay soo xariistaan dadka naafada gaar loo siiyo. Sidoo kale waxaan awoodda saari doonaa oo in la soconaa dadka naafada ahi caqabado badan baa haysta. Caqabadaha waxaa ka mid ah maalgelinta. Maalin dhow waxaan isugu yeedhnay dhammaan guddida bangiyada. Guddida bangiyada waxaanu kala hadalnay ganacsiga qof naafi uu soo gudbisto in shuruudaha laga khafiifiyo. Sidoo kale madaxweynaha ACDF waxaan u gudbinay 2021-kii disability billki, xeerkii naafada qaranka, oon jecelnay Faadumo Siciid oo muddo badan kasoo shaqaynaysay hay'adaha iyo hay'adaha weliba UN-ka in iyaduna qeyb ay ka noqoto, oo madaxweynaha wax hor yaalla oo golaha wasiiradu ay muxuu ahayey comment ka bixiyeen disability billki ama xeerkii naafada oo dhigaya golaha wasiirada qof naafa laga helo, agaasimeesha guud qof naafa laga helo, hay'adaha madaxa bannaan qof naafa laga helo. Sidoo kale waxaynu ka dadaalnay in dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan loo sameeyo disability department. Keliyata waddankeena maanta hay'adaha ka shaqeeya oo dhan waaxda naafada keliyata waxa leh wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo xafladaasi lagu soo casuumay, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhiirigelina.
Qasdigan marka hore u yimaada wuxuu ahaa inaynu walaalkeen Jaamac dhiirigelinno, laakiin hadda waxaad moodaa inuu isagu dhiirigeliye inoo yahay oo ina tusayo inuu qofku wax curin karo, wax qaban karo, waxna soo kordhin karo. Hore waxaan u idhi hadal ahaa: alcadalatu laysat fi ljasad, curyaannimadu ta jidhka ma aha, innamaa hiya fi lacmaal, waa shaqooyinka. Qofku shaqo hadduu qabto waa qof xubnihiisi leh.
Markaa waxaan u mahadnaqayaa ardaygaygii oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta Ka soo qayb galay xafladiisii ninkii aan inta badan wax soo barayey. Run ahaantii waanu ka dhex muuqan jiray ardayda.
Aad iyo aad baan runtii u baarigayaa, waan u ducaynayaa, Ilaahay ha u barakeeyo shirkadda. Marti sharafta kasoo qayb gashay, dhalinyartii runtiiba ilaa maanta aanu abaabulaynay, maxay tolay faraha badnayd ee soo ajiibtay, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Caawa meesha waxaynu u nimi uun kolley inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno inamadaa dhalinyarta aynu dhiiri gelino. Runtii waxay halabuurku ay sameeyeen ku dayasho mudan runtii, oo ah wax dhalinyarta iminka ay ku dhiiran karto, oo micnaha dhalinyarta iminka aanay ku dhiiran karin ay sameeyaan halabuur noocan oo kale ah.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in magacan Dheh Decoration uu noqdo isaguna mid hawada gala sidii kii ka horreeyey aanu hawada gelinay Dalsan Decoration markay ahayd. Waa nin dhalinyaro oo keenay fikrad qurux badan, shaqo abuurna run ahaantii sameeyey. Waxaan rajaynayaa inay noqoto shirkad guulaysata. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay saaxiibkay Yuusuf Xariir. Mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay in la dhiirogeliyo iyo inaynu isgarab taagno oo waxyaabaha wanaagsan ee loo baahan yahay inaanu dadka noocan oo kale ee hal abuurkan keena aynu isu garab istaagno. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, sharaf weyn bay tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey xubnihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey inay xafladani qabsoonto.